Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankale maanta waxaa qaadanaya Salaar 2 ayaa update waxaa ka bixiyay Prithviraj Sukumaran, waxaana kasoo fakatay xog aysan ugu talagelin tiimka filimkan oo ah universe weyn ama dabcan filim caan oo la yaqaan inay soo dhexgeli doonaan. Marka waaba iska caddahabo, waxaa waaye sadar muuqo su-aal ka dhan waa sababta wuxuu noqonaya KGF universega soo dhexgalaya Salaar. Labada filmna isku eg awoodda iyo waxaasi marka laga fiirshiy qaabka loo duubay iyo Prashanth Neel common factorka labada film ka dhexeeya. Universe kale hadda Prashanth Neel uu sameeyey ma jirto. Saa darteed marka Prithviraj Sukumaran waxaa ka fakatay in Salaar 2 laga yaabi doono waxa lagu soo bandhigi doono, cross overna uu jiri doono. Horaa loo dhahaya Salaar qaybtii kuwa intaan la daawana waxaa la dhahaya waxaa kasoo muuqanaya Rocking Star Yash kasoo muuqanaya doorkiisii KGF oo kaga soo muuqanaa KGF 3 lagu gogol xaaraya. Hadda marka Prithviraj Sukumaran hadal kasoo yeera iyadoo dabyaaqada bishan shootingka ee bilaaban doonto oo Sukumaran tiimkiisa iyo Prashanth Neel gudageli doona, Prabhas uu dib kaga soo biiray. Update-ka ninkan superstarka uu bixiyay waan ugu filan yahay. Marka marba hadduu dhahabo cross over waxaa jiri doona another universe oo huge ah, waa laga yaqaan. Marka qof kale ma ahana, waa KGF, waa KGF 1 iyo 2 aan soo daawanay. Rocking Star Yash kasoo muuqan doona Salaar 2. Waxaan isleeyahay marka hadalhaynta Salaar 2 cirka sare sii geli doontaa. Salaar oo Prabhas kaliya ku filnaa oo qaybta koowaad 650 karoor, 700 karoor ku dhawaado oo weliba clash galay, dib u dhacyo ku imaada mistigaas la gala maahan. Haddii Salaar kaligiis la daawan lahaa, waxaan isleeyahay kunkiisa karoor kama yaraan lahayn. Animal 900 karoor gaar waa ka ficnaan lahaa ama wuu ka agdhowaanaa, laakiin waxaa dishay Dunki Shah Rukh Khan uu clash la galay, shaleemooyinkii lagu cariiriyey, baaqashadii uu baaqday. Haddii waxaas laga ilaasho Salaar 2, waxaan isleeyahay waqtigeeda right timing saxa loo dooro, promotion fiican loo sameeyo, Yash inuu ku jirana ay dabcan xaqiiqo tahay, Prabhasna uu sii joogo, waxaan isleeyahay marka wax celin doona male Prithviraj Sukumaran iyo tiimkiisa iyo Prashanth Neel director ka ah. Bal idinkan commentigani ka dhiib, saaxiib yaal, in hadda Sukumaran uu si hordhac u sheegay in Salaar 2 huge universe kale soo dhexgeli doono, uu qof kalena ma waxaan isleeyahay un Rocking Star Yash noqon doonaa si u badan tahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Ravi Teja filimkiisa Master Bachchan ayaa loo baaday door muhiima dhankaasi Mareykanka la aadayo. Dhowaan ayaa shooting kala bilaabi doonaa Master Bachchan. Inta badan waa la dhammaystiray shaqadiisa, bisha July in la daawadaa la rabaa. Sidoo kaletana filimkan sheekaan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Raid Ajay Devgan uu sameeyey sanadii 2018 u ahaa dabcan sarkaal ka tirsan waaxda qolyaha dabagalka dakhliga canshuuraadka oo guryo badan u dhacay, rag hanti ku xareysteen banaanka soo dhigay. Devgan siduu u matalay innaba caadi ma ahan. Hadda isla booskaas u matali doon Ravi Teja, laakiin waa naqaan Koonfur shuuta shuuta lagu daraa, qasab waa Teja in loo fooriyo, uu xarakeeyo, uu feer u rido. Raid laakiin serious movie wuxuu Ajay Devgan feeri farlaab aanu ku jirin, laakiin this time waxaa leeyahay mass avatar laga dhigi doona. Marka jadwal hadda waxaa jiri doona gudaha Mareykanka loo aadaya, sida wararka Koonfur Hindiya ee maanta qayb ka yihiin. Filimkan waxaa la rabaa in la daawado bisha July haddii jadwalkan laga gaarsiiyo. US schedule jiro. Weliba waxaa leeyahay directorka lagu magacaabo Harish Shankar iyo tiimkiisa waxay diyaariyeen goobtii lagu duubi lahaa gudaha Mareykanka. Ilaa hadda unitka tiimkan Lucknow iyo Hyderabad iyo Bombay ay ku duubeen jadwalo muhiim ah. Master Bachchan waxaa leeyahay dabcan hadda toddobaadkan ayay Mareykanka u duulayaan tiimka. Markay gudaha Mareykanka aadaan, almost waxaa leeyahay 2 toddobaad ayay dabcan ku duubi doonaan dhankaas iyo gudaha Mareykanka. Gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse atirisho koowaad ka oo filimkii Yaariyan 2 ku jirtay. Sidoo kale tana Ravi Teja filimkan waxaa u maalgelinaya shirkado kala duwan, gaar ahaan shirkada nasiibka isku leeyihiin People Media Factory oo filimkii Dhamaka u maalgelisay ayaana maalgelin doonta. Waa mid kamid ah aflaanta xiisaha badan ee summerka soo bixi doona sida hadda la xaqiijiyey. Marka idinkana commentigina ka dhiibtay in Ravi Teja filimkiisa Master Bachchan iyo tiimka Mareykanka aadan si jadwal muhiim usoo duubaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka NBK 109 waxaa kusoo biiraysa xidig lama filaane, qof kalena maahane waa Kajal Aggarwal, sida haatan shabakadaha kala duwan ee reer Telugu ee daabacaya. Superstarka caanka Nandamuri Balakrishna filimkan hogaamiye waa midkiisa 109aad. Bobby Kolli ayaa directorka oo ku caanbaxay filimkiisi Waltair Veerayya blockbuster ahay. Sidoo kaletana filimkan waxaa laadarka ah Bobby Deol, atirishada caanka ee Bollywoodka Urvashi Rautela ku jirto. Haddana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa la shaaca laga qaaday Kajal Aggarwal in ay kusoo biireen. Sidoo kaleetana waxay ku matali doontaa Bala xaaskiisa Nandamuri Balakrishna. Kajal Aggarwal iskuma cusbo, filimkii Bhagavanth Kesari ee la sameeyay sanadka hore kaasoo blockbuster ahay. Kajal Aggarwal waxaa leeyahay marka waaba lucky mascotka nasiibka odagan waa dee marka la shaqeyso waxay u badan tahay in filimkan uu gadmi doono. NBK na askari mayl adigoo filimkan ku matala, performancegiis waa energetic, xanaaq badan. Waxayna isqaban doonaan Bobby Deol oo laadarka ah. Waxaa leeyahay October inuu soo baxo filimkan u badan tahay, hadduu ka baaqdane feestada Sankranti ee sanadka dambe ayuu aadi doonaa. Marka NBK 109 waxaa ka cusub in Kajal Aggarwal lagu soo daray. Dhinaca kale, wiilkii Varun Dhawan ah hadduu fariidka Bollywoodka ah iska shactire badnaa, humble ahay, warbaahinta la falgeli jiray, meediyaha saaxiib la friendly ahay, laakiin hadda waxaa ka xanaaqay.
Ka xanaajiyeen qolyaha loo yaqaano paparazziga ama sawir qaadayaasha ee celebrityga dabagalaan. Waxaa waa paparazziga waxay ku xun yihiin qofka moodkiis ma ilaashaan. Qofka waa bini aadan, si kastoo jila ama celebrity u yahay, maalin maalmaha kamid a xaaladda ku xumaan karta, wuu murugeysnaan karaa, problema haysan karaa, si uu xanaaqsanaan karaa. Oo sawir qaado waxaas ma ku yaqaan adiga? Waa maya, waa iskaa daba joogaa. Marka Varun Dhawan markii ugu horeysa waxaa la arkaa le xanaaqiisi, dulqaadkiisa inuu adkeysan waayo oo qolyaha paparazziga uu la dagaalo. Weligiis wuxuu ahaan jiray shakhsi paparazziga ama kuwa sawir qaadayaasha saaxiib la eh, laakiin this time waa ka xanaaqay markii sawiro uusan rabin ay ka qaadeen. Weliba waxaa leeyahay not his day, maalinkiisa ma aysan ahayn. Varun Dhawan oo kiyaalo wata malaha, xitaa wejiga ninkan indhaha wuxuu u qarsanaya si inuu xanaaqsana laga yaabaa. Sawirada ka qaadeen wuxuu ku dhahay, "Maya, maya, maya, sawirada iga daaya." Waa kusii wadeen. Kadibna waxaa la sheegay inuu aad iyo aad kaga xumaado wax ay ku sameeyeen. Inta badan waxaa jiraan celebrity aanan jeclan sawir qaadayaasha, sida Taapsee Pannu oo kale, Anushka Sharma, Shahid Kapoor, kuwo kale ayaa marar kala duwan ee dhacda noocan la kulmeen oo aad iyo aad kaga xumaadeen. Xitaa maalin dhaweed NTR markuu imaada Bombay, si qaab daran ula dhaqmay paparazziga, dhexda gashteen, sawirray ka qaadeen, wuu diiday, xitaa muuqaal way dhibeen. Marka ninka hadda Varun Dhawan waxaa le waa iska dhacshay oo kuwii sawir ka qaaday xitaa intuu dhex galay ayuu isku dayay camera inuu ka qaato. Xoogaa wuxuu dareemay jawigiis inuu kacay, haddana wuu iska celishay. Laakiin waa markii ugu horeysa waxaa le Varun Dhawan xanaaq noocan kale uu dareemo oo paparazziga nafta dadka u keenan daba dhigtaan uu dabcan iska dhicinay. Dhanka shaqada waxaa u diyaarsan filimka Citadel ee taxanaha dabcan Amazon Prime Video laga daawan doono, Samantha Ruth Prabhu ay la sameynayso, Raj Andhika ee directorka. Sidoo kale tana film waxaa lagu magacaabo Sunny Sankranti Ka Tulsi Kumara iyo duubis ku bilaabay. Shashank Khaitan oo hore ugu sameeyay Badrinath Ki Dulhania iyo Humpty Sharma Ki Dulhania directorka eh, Janhvi Kapoorna way la wadaa. Marka waa markii ugu horeysa marka fariidka Bollywoodka Varun Dhawan qolyaha paparazziga ee ka xanaajiyeen, sida muuqatana moodkiisa caadi ma uusan ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaare ciwaanada qeybka ee waxaa le 25 sana kasoo wareeganaysa xaflad loo dhigaa filim classicga ee Sarfarosh oo Aamir Khan sameeyey, Sonali Bendre kula jirto. Waana filim Aamir Khan uu wejiga ku badashay, askari dambe baare uu matalay. What a movie! Fariintiis inaba caadiman filimkan hit uu ahay. Performancega Aamir Khan uu sameeyey waa ka warqabnaa. Ninkii Naseeruddin Shah ahna wuxuu ka ahaa laadar. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, 30-kii bishan Abriil waxay ahayd sanad guuradii 25aad kasoo wareegtay filimkii Sarfarosh. Hadda tiimka filimkan waxay sameyn doonaan xaflad weyn oo Aamir Khan lagu casuumay. Aamir Khanna markasta uu tixgeliyaa tiimka uu la shaqayn jiray inuu kala qayb qaato. Haddaba waxaa le 10-ka bisha May oo maalinta Jimcada ah ee PVR Juhi ku yaala, tiyaatarka caanka ee PVR iska le multiplexka, gaar ahaan deegaanka Juhi Bombay ka tirsan, ayaa lagu qaban doonaa special screening oo ay ka qayb qaadan doonaan shakhsiyaadka ugu caansan ee Bollywoodka, kuwii firaaqo heli karaan iyo tiimkii Sarfarosh sameyn. Aamir Khan iyo Sonali Bendre goobta imaan doonaan, su-aalo kala duwan ayaa la weydiin doonaa. Xitaa Mukesh Rishi oo inta badan daanyaro loo yaqaano door muhiima qaatay, ama Cabaas ama guri waxaa rabta oo ninkaas loo yaqaano saameynta badnaa Sarfarosh kaalinta ku laawa ka warqabnay, asigana martida ayuu qayb ka ahaan doonaa. Lama oga haddii Naseeruddin Shah oo filimkan laadarka inuu imaan doono, halka sidoo kale directorkii filimkan sameeyey John Matthew Mohan iyo muusigistayaasha caanka Lalit Panditna, music directorkii caanka Lalit Panditna asna wuu imaan doonaa sida shaaca laga qaada. Marka Sarfarosh xasuusayna gelin doonaan heese classicga filimkan lahay. Aamir Khanna jiliinka uu sameeyey innaba caadi ma ahan. Waxaan isleeyahay marka asxaabtii daawa Sarfarosh comment waa ka dhiibi kartiin. What a movie! Film wuxuu ahaa fariintiisa heer sare aheyd oo hadda anniversary loo sameyn Bombay lagu daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sanjay Leela Bhansali filimkiisa Heeramandi soo dhawaan fiican muuse kala kulmay barta Netflix. Budget film 200 karoor iyo ka badan la geliyey, wax allaala wixii gabdha laisku keenay oo hogaamiye ay ka ahayd Sonakshi Sinha iyo Manisha Koirala iyo Aditya Roy Hardari. Haddana waxaa leeyahay dabcan lagama soo dhaweynin dhanka Netflix sheekadiisa oo liidata awgeed. Bhansali marka isku dayga uu sameeyey ku aadan filimkan inuu dabcan OTT ku qabsada ma aysan suuragelin. Waa taxane dhowr qaybood eh, Fardeen Khan, Aditya Suman iyo kuwo kalena ay ku jireen. Wuxuuna ku bilowday 4.5 milyan oo views ayuu ku bilowday. Waxa la aqbali karmaa blockbuster budget movie oo 200 karoor la galshay. Waxayd inuu ku bilowdo markay ugu yartahay 10 million views inuu ku bilowdo. Sidoo kale tana 5 maalmood week India loo xisaabiyey Netflixka. Marka hadda waxaa le number top 10, number one inuu toddobaadkan soo galay ahayd, ma uusan soo gelin sida hadda muuqata. Marka Heeramandi waxaa lagala kulmay fashil weyn. Richa Chadha xitaa kaalina ku lahayd projectigan. Waxaa le marka lacagta la geliyay iyo sida viewership uu ku bilowday aad u kala duwan tahay. Laakiin weli waxaa saaxiib yaal ciwaanada heesta dhanka Netflix marka la fiirsho filimka lagu magacaabo Laapataa Ladies oo Aamir Khan producerka iyo xaaskiisa hore Kiran Rao ee maalgelisay. Waxaa le mashruucan wuxuu noqday film top 5 ka aan ka degayn sida hadda muuqato. Laapataa Ladiesna huge gain ayuu sameeyey, gaar ahaan toddobaadka u dhexeeya 29-ka Abriil ilaa 5-ta bisha May. Waxaa u suura gashay hadda inuu sii marayo 11.6 milyan oo saacadood in la daawaday, taasoo ay ka dhigan tahay 60% iyo ka badan sarukac ayuu sameeyey toddobaadkiisii labaad. Total viewershipka filimkana haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 16 milyan oo saacadood in la daawaday, just 10 days kaliya la xisaabina, ama ku dhawaad wuxuu maraa 8 milyan oo views. Marka Laapataa Ladies oo Movie blockbuster oo ka noqday barta Netflix, iyadoo uu ka mid yahay filmadii in mudda masraxa saarnaa. Almost 9 isbuuc ku dhawaad ayuu masraxa saarnaa. Marka soo dhawaanan caadi ahayn ayuu la kulmay filimka. Dhinaca kaleetana Shaydaan Ajay Devgan hogaamiye kaya, isagana almost 7 milyan oo saacadood ee la daawaday. Projectigan waa ka warqabnaa, 200 crore ayuu ka tilaabay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Si strong adag ayuu Netflix kaga bilaabay toddobaadkan, wuxuuna qeyb ka ahaa filimada trending aanan caadi ahayn sameynaa, weliba non Englishka kuwa kaalimaha kuwaad ku jiro ayuu soo galay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibyaal, waxaa qeybka markii aan fina Dhanush iyo filimkiisa Kubera ayuu haatan wuxuu ku duubaa dhankaasi Bombay, laakiin xaaladda filimkan lagu duubay uu adkeysan waayo. Wuxuu ku matalaa gangster dhibaato badan la kulmaayo. Meel waxaa la dhahay Dhanush waxaa ku duubtaa wasaq badan oo soo ureyso oo wax allaale wixii wasaq lagu daadiyaa. Director Sekhar Kammula wuxuu dhahay goobtan filim ku duub. Dhanush si kastuu u dhibsaday haddana shaqadii wuu qabtay, laakiin wuxuu dhahay waa toughest scene, scenekii ugu dhibka badnaa aan duubo, meel stinking ah oo aad usoo ureyso, wasaq badan. Waxaa laga wadaa inuu ninkan ku nool yahay below the poverty line, faqriga dadka meesha ugu hooseysa inuu ku nool yahay ayuu filim ku matalay, laakiin markii dambe uu gangster noqon doono. Marka shootkan hadda Bombay ka socdo, Dhanush waxaa la sheegay si dhib badan uu ku duuba, gaar ahaan meel soo ureyso, wasaq badan, caafimaadkiisa aan u fiicnayn ayuu dhar wuxuu gashtay wasaq badan. Scenekan waxaa la sheegay saacado badan la duubay, laakiin Sekhar Kammula wuxuu si perfect loo duubay. Dhanushna wuxuu meel iska dhigay superstar inuu yahay, marba haddii intuu dhex galay qashimada Bombay oo si dhaba intuu dhex galay dhar wasaq badan qaatay uu shootkii laga rabay si perfect uu sameeyey. Kubera waxaa atirisho kuwaad ka yahay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidoo kale waxaa ku jira superstarka caanka Nagarjuna oo door askari matalayo. Waana film xiiso badan ee u badantay dabyaaqada sanadka inuu soo bixi doono, kana mid eh filimada sida weyn loo sugaya. Marka Dhanush Raj waxaa laleeyahay marka ninkan superstarnimada meel uu iska dhigay, waa nin shaqo sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Nikhil Siddhartha, filimkiisa pan India movie lagu magacaabo Swayambhu oo haatan shaqadiisa ay socoto. Action episode waxaa la duubay 12 maalmood, waxaa socda shooting action ah, 8 crore ayaana setka ku baxday. Filimkan Swayambhu wuxuu ku matalaa dabcan dagaalyahan hore, waana pan India movie. Actorkan tan iyo markii uu sameeyey Kartikeya 2 wuxuu noqday superstar laga daba dhacay. Sidoo kale tan reer Telugu hadda way wataan, wuxuu u dalacayba dhankaas iyo Bollywoodkii, meel kasta filimadiisa in laga daawanayo. Producerada filimkan iyo tiimka mashruucan ayaa sheegeen in 8 crore u qoreen jadwal socday 8 maalmood oo action waali ah, fariin xilli hore boqortooyaha dabcan lagu sameynayo. 700 oo artist ama jalaala kasoo muuqdeen, xitaa waxaa ku jiraan Vietnamese fighters, dagaalyahan reer Vietnam lasoo kireeyay filimka. Marka Swayambhu dagaal fallaarta iyo gacantii lugtu isugu jira iyo boqortooyo, waa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee Telugu la imaan doonaan atooryaasha levelka dhexe sanadkan dhammaadkiisa inuu soo bixi doono u badan tahay. Musican waxaa garaacayo Ravi, ninka lagu magacaabo Basrur. Waa mid kamid ah filimada sida weyn loo sugaa. Samyuktha Menon iyo Nabha Natesh, laba atirish ayaa filimkan ku matali doonaa. Marka ninkan waa tilaabsa hadiiba 8 crore loogu sameynayo shooting action sida hadda muuqato actorka lagu magacaabo Nikhil Siddharth. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.